War degdeg ah: mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo ciidamo aad u fara badan oo ay hogaaminayaan ayaa ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kuwaasoo ka goostay garabka Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiinta garabka Aadan Madoobe ka goostay, xilalka ay hayeen, tirada ciidanka ay hogaaminayaan iyo sababta markaasi ka dambeysa inay ku biiraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale Ogaas Xasan, afhayeenka garabka Laftagareen, oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ku biiray garabka Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhowo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramayeen mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano golo deegaan, guddoomiyaal degmo, saraakiil ciidan iyo askar aad u fara badan ay ka goosteen garabka Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay u goosteen dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen duleedka Baydhabo waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka amniga garabka Laftagareen, guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, guddoomiyaha degmada Waajid, taliya Shubi, saraakiil dhowr ah oo ku sugan duleedka Baydhabo, islamarkaana qayb ka ah kooxda markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen daacadda wa. Afhayeenka garabka Laftagareen, Ogaas Xasan, oo mas-uuliyiintan kula hadlay duleedka Baydhabo taliska kumeel gaarka, ayaa uga mahad celiyey go-aankooda geesinimada, islamarkaana kusoo dhoweeyey taliska kumeel gaarka ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana hadaladii uu goobta ka jeediyey ka mid ah sida tan.
Waliba geeka sharafniin ahaa ini unaha ka dhawaayna xarunta dhexe ee halganka dib u xoreynta dowladda iyo shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taala furmo hora. Wali sharafniin ahaa inuuna geeka dabcan ha dhawaayna mas-uul kumida mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Waajid, kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray, 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri, oo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugma ciidisho iyagu asgarabsadaayaan sidii laxang naga fadiyay xorriyaddii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ini adageeka qeyb ku haato hani biirtooniinkoyto halganka ku qeyb qaadat. Wali sharafnin ataa guud ahaan madaxda inta roogda iyo nayta reer Waajid oo dabcan sawirka ee muuqaalka madiyo aragaan iyona 100% ha ka biiro doonaan. Dabcan si lanku warqabo hadee Xildhibaan Cabdiwahaab iyo nay Anna iyo nay guddoomiyaha degmada Waajid iyo nay nabadoon Ibraahim antaanooba de iyo madaxda kale oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax kale oo hata hoolishaga kamagun intaanooba arlaadan aan iska koyni insha Allahu tacaala. Walowna niyadi ka haynoona sharaftii taana, karaamadii taana laka tumaday, la baabi'i, Koonfur Galbeed la burburiyey fadaan ini una dadkaana sharaftii hagnagna. Haddii halgankaas madii laka jaroona walasku kuur mara korleyma mal shalle wal wada leeyay, dalka la wada leeyay, deegaanka la wada leeyay, halganka la wada le ha koomarini ma halganka makoolihiini adin wali koo rajeena ini ada fariin sharafi karaama xambaarsan gudbiinta reer gudbi doonta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmadii sharafta lahaytay Weejido wang magaagay golaha deegaanka iyo naytoy mas-uuliyiinta deegaankaas rooga iyona si iyo hangarab surumaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo madaxda halgankan hogaamiyo hayta. Mar labaad iyo mar saddexaad wali lahaa xildhibaan hadhawaaw, sharafaniigata haka dhawaaw xarunta dhexe ee halganka dowladda Koonfur Galbeed ku kuxirayow cadowga Salbalaar iyo naytay Afalaar. Halganka madii la bilaaway degmadii inka horreyti oo ha gurmuti oo kooytay ciidamana ka deeqday, mas-uulsheena ka deeqday degmada Waajida hayti, inkastoo degmooyin kale oo sida Gasadheera, Buurxakaba iyo naytay Diinsoor ku koy, laakiin halganka taariikha ku qorantin dadkii inkuroya hayteen. Xildhibaadin wadinkeen kama nagaane adashirada ma koyne reer Waajid inka aleg ini xildhibaanka shirays koy contribution kaleedoo mudnaantii koowaad iyo ka qaadadeen ma ciidamo kale oo is hogaamiya waa shani. Ilaahay idin ciidamadaasna waqti showaa bulshadii iyo naytay soo la hadla doonaan, haan kala dambooyana wali rajeynaya in iyo koy doonaan degmooyinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantii oo wali lelina xurma yaka nool ay tahay muddooyinkii laha dhaafi Baydhabo cadowka qobsida isiina masan dhaafow dhammaantiin iniisan halgankan ha ku qayb qaadataan. Wali kaloo faday inaana shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, mar kalanka nagna wali lanaa shacabow wali ku wargabna ini manateedin, dukaamadin iyo nay meelogi deegaanka hooyayga siin haay ciidamada Salballaar iyo nay Afballaar deegaanka waaldhadaan. Shacabkeena sharafta leh, walow la dagaalamahayna shacabkaana ma e walow la dagaalamahayna cadowgaas kalarka badan laho dalkaan iyo dadkaan ha ka duuliyo. Wali siin ku codsadaana inaysan isku biidaan haan dhufeesya fulayaalka ah.
Dhufeysya ka dhaha godahay dukaamadin manateedii isin jiifada fadeen jiidateedii sharafta lahaayay